Sheekeynayna maaragtay darsigeena hor wuxuu inoo jooga maaragtay malabka. Waa ninkii soo qaaday oo maaragtay malabka faa'iido fara badan buu leeyahay oo aad aan loo xisaabi karayn. Waxaynu ku dhex jirnaa fawaa'idii maaragtay malabka bani aadamka uu lahaa. Wuxuu malabka faa'iido u leeyahay calool xanuunka maaragtay, oo caloosha hadday ku xanuunayso malabku waa faa'iido weeye, waa uu dawo weeye. Wuxuu dawo kale u yahay beerku dawo u yahay, beeryaradu dawo u yahay. Wuxuu kaloo markaas jirka ka caawinayaa wixii kusoo weeraraya oo markaa jeermiga soo weerara wuu ka celinaya. Wuxuu kaloo malabku dawo yahay oo ila keenaya maaragtay wixii maaragtay ku saabsan cunaha, cuna xanuunka iyo waxaasoo dhan daw u yahay maaragtay. Wuxuu kaloo maaragtay uu dawo u yahay inuusan u ogolaanin jeermigu inuu xitaa wax kale uu sii fido, meeshii jeermi ku dhashay inay ku sii fido waa u diidaya maaragtay. Wuxuu kaloo malabku dawo yahay influenzaha, oo haddii influenza ku hayo, yani hal qaado oo maaragtay malaba yaad ku darsanaysaa shaahaaga, waad ku walaaqaysaa, waad cabaysaa, waa ku anfacayaa. Influenzahaasu ha noqdo mid ay la socoto maaragtay cuno xanuun iyo laab xanuun iyo ama mid kaleba ha noqdee. Wuxuu kaloo dawo yahay maaragtay taagdarrada maaragtay yuu dawo yahay malabku maaragtay. Wuxuu kaloo malabku xoojinayaa lafaha, ama dad yar ha noqday ama dad kala weyn, inta wuu anfacayaa. Wuxuu kaloo malabku dawo u yahay dhiig yarka maarata, qofka dhiiggiisu maaragtay yar yahay, canjeerada hadduu ku darsado waa soo celinayaa biidn illahi alkariim. Wuxuu kaloo malabku maaragtay dawo u yahay caloosha iyo xiidmayaasheeda, iyadana maaragtay uu sifeynaya, dawo u yahay. Wuxuu kaloo malabku dawo u yahay dhinaca neerfahana maaragtay wuu dejinayaa maaragtay neerfaha. Wuxuu kaloo maaragtay malabku maaragtay dawo u yahay oo Ilaahay nimcadiisa kamida maaragtay daalka maaragtay, marka aad u daalan tahay ama hergab ku hayo, isna uu ku anfacaya. Wuxuu kaloo malabku dawo yahay haddii qof sumoobo ama wax suna uu cabo, yani ilaa 6 qaado oo malaba haddii la siiyo oo loo nidaamiyo kolba maaragtay loo kala tartiibiyo, wuu anfacayaa maaragtay. Wuxuu kaloo maaragtay malabku dawo u yahay wax alla wixii jirka ku saabsan oo ay kamid yihiin maaragtay haddii ay wax ku maaragtay kugu dhaco maaragtay dhaawac kaa gaadho ama gubasho ama haddii aad xoqayso maaragtay, isla laftigeeda maaragtay waa daawo, waa la marin karaa maaragtay, waa daawo weeye. Wuxuu kaloo malabku dawo yahay qurxinta wejiga maaragtay. Wayna keeni maaragtay malabka wuxuu ka qayb qaata maaragtay qurxinta maaragtay wejiga ayuu ka qayb qaataa. Marka jariir ka soo baxay maaragtay waddanka Ingiriiska yaa waxay qortay malabku inuu yahay waxyaalaha maaragtay jirka bani aadamka aada u qurxiya. Charles la yidhaahana oo dadka takhasuska aada ugu badiya maaragtay malabkana wuxuu yihi haddii malabka lagu khalda buu yihi caana lagu daro, caanahaas oo aan subag lahayn, 100% wuxuu siinayaa bui maaragtay jidhka quruxdiisu siinayaa maaragtay. Waxaa kaloo malabka maaragtay faa'iido weyn u leeyahay maaragtay xagga maaragtay timaha maaragtay, oo wuxuu siinayaa qurux iyo jilaac buu siinayaa baa layidhi. Oo naag maaragtay Holandiyada oo Saare la yidhaah oo cimrigeedu 84 jir yaa waxay tihi weligay timahayga waxaan malab ahayn kuma dhaqin. Iyaduna waxay ahayd baa layidhi naagaha maaragtay u tima quruxsan oo timaheedu u fiican yihiin bay ahayd. Taasna waxaa ku dhaqaa maaragtay shambow, aan waxaan ku dhaqaabay tiri maaragtay malabkaan ku dhaqaabay tiri. Saa daraaddeed bay timahaygu maaragtay quruxdaas iyo u yeeshay bay tiri maaragtay jamaalkaas maaragtay toonta iyo fawaa'idii bani aadamka u leedahay. Ilaah baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. Fuumku waxa weeyaan waa basasha weeye. Marka aayadda macnaheedu waxaa weeye, waxaa la yidhi reer Bani Israa'iilow, waxaad xusuustaan ood xustaan wakti aad ku tiriheen nebigiinni Muuse calayhi salaam, idinkoo saxraha jooga oo ku nool maaragtay caani iyo malab ku nool, Yaa waxaa tidhaheen annaku cunto keliya maaragtay mar rabno oo nooc keliya ah oo ah malabkii iyo caanihii. Ilaahay waxaad noo weydiisaa inuu risiq kale noogu bedelo. Kuwan waan ka quusanayoo way naga bateen, waan kala haysanay. Oo waxaan rabnaa waxa dhulka soo baxa oo ay ka mid tahay maaragtay buquulka uu ka mid yahay oo khudarwaadka iyo maaragtay khayaarka iyo toonta iyo cadaska iyo basasha iyo waxaasaan rabnaa bay yihiin in naloogu bedelo. Ilaahay noo bari. Waa dee miyagaa isu dhowa waxaa kada khudarwaadka ah iyo waxay cuni jireen waa kaafiya kala dheeri, oo waxay cuni jireen baa ka qiimo badan maaragtay. Nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maaragtay toonta cuna waa dawe oo waxay dawo u tahay ilaa 70 cudur. Qiimaha marka ay leedahay waa qiimo aada u sarreeya maaragtay toontu maaragtay. Toontu horta waxaa la yaqaanaa ilaa waqti 3000 oo sano laga jooga yaa la isticmaali jiray, oo waxay u horreeya isticmaali jiray waxay ahayn qoladii maaragtay Baabiliyiintii baa isticmaali jiray oo qada ahaan iyo cunto ahaan iyo dawo ahaan u isticmaali jiray. Qoladii Greeg ahayd baa maaragtay isticmaali jiray. Dowladihii maaragtay Finiiqiyiintii iyo Ashuriyiintii iyo kuwaas oo dhan baa maaragtay isticmaali jiray. Masaaradii hore, Greeguna waxay odhan jireen waa maaragtay sunta wixii kasoo horjeeday, toonta waa wixii sunta maaragtay kasoo horjeeday. Marka ahmiyadaas gaarka ah iyo toontu maaragtay leedahay. Toonta haddaad fiiriso waxyaalaha fara badan bay maaragtay dawo u tahay maaragtay. Waxyaalahay dawo u tahay waxaa kamid a maaragtay waxay sifaysaa maaragtay xagga xiidmaha maaragtay way faa'iida u leedahay maaragtay. Toonta waxaa tijaaba ka qaaday maaragtay nin dhakhtarahoo maaragtay professora oo Jarman ah oo Rayta la yidhaaho, oo wuxuu ihi waxay dawo u tahay maaragtay cholesterolaha maaragtay. Wuxuu kaloo yidhi ninkaasu maaragtay toontu dhiigga yay nadiifisaa buli maaragtay, jeermigana way dishaa. Waxay kaloo dawo u tahay cudurka kale maaragtay feedhaha maaragtay, cudurka maaragtay qaaxadana daway u tahay maaragtay toontu maaragtay. Waxaa kaloo maaragtay cilmiga cusub xadiidkii uu caddeeyey maaragtay toonta waxaa ku jirta maaragtay maado la yidhaah alliin yaa ku jirta. Alliinsigaas maaragtay jirkay nadiifisaa oo jeerigo dhan bay ka nadiifisaa maaragtay. Toonta waxaa aada u isticmaala Ruushka maaragtay, oo waxaa lagu magacaabaa penicillinta Ruushka lagu magacaabaa, oo isbitaallada maaragtay aad bay ugu badan yihiin. Taas markay tijaabeen suubiyeen fara badan inay ogaadeen maaragtay cudurro badan inay maaragtay faa'iido u tahay. Waxaan kala soo qaadanaynaa maaragtay toontu 1918-kii waddanka Ingiriiska cudur baa ku dhacay oo maaragtay aada iyo aad maaragtay influenza xumaa oo dad badan ku laayay. Marka waxaa dhacday habar cajuusada oo ilaa maaragtay 100 sano maaragtay jirtay yaa familkeedii waxay ku dadaashay inay toon siiso. Marka way ka nabad galeen qoyskoodii maaragtay dhibaatada Ingiriiska soo gaadhay, xaasa badan iyo dad badan halka ay ku dhinteen. Taasna waxaa loo aaninaya maaragtay toontii ay maaragtay ay habartaasu maaragtay ay ciddoodii maaragtay ay siisay. Waxaa kaloo jiray 1965-tii waddanka Ruushka influenza xun baasna maaragtay ka dhacay. Marka dowladda Ruushku 500 oo tan oo toona iyo dibadda ka keensatay maaragtay. Waxayna dadkeeda ugu baqday maaragtay in ay markaas maaragtay ay isticmaalaan toonta. 1973-diina influenza xun baa wuxuu ku dhacay maaragtay Yurub oo aada ugu fiday maaragtay. Marka waxaa ka nabad galay dowladda maaragtay Talyaaniga. Arrintaasna waxaa loo aaneeyey Talyaanigu aada u jecel maaragtay toonta oo isticmaalkeeda maaragtay isticmaala. Ay toontana waxaa kamid a maaragtay caloosha maaragtay haddii ay maaragtay adkaato way jilcisaa maaragtay. Waxay kaloo dawo u tahay afka, oo afka dee inta waxbaan ku cunaynaa, marka afkana daway u tahay maaragtay.
Waxay kaloo maaragtay toontu u fiican tahay keliyaha iyo kaadigaleenka maaragtay, oo badanaa wixii wasakh halkaas iyo xitaa haddii keliyada uu dhagax gale iyo maaragtay dhagaxaas waa uu dib u burburinaysaa. Marka waxaad moodaa reer Gaalkacyo maaragtay inay aada ugu baahan yihiin, maadaama haddii biyo badan iyo maaragtay biyaha nadiif ay cabaan dadka maaragtay, oo inta badan leeya maaragtay dhagax xun baa ku jira maaragtay keliyaha. Marka taas waa uduwa maaragtay. Waxaa u baahnayd